Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahad celiyey. Waxay u dhahen gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel dhamaataan, haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqada waa keenaysid, marka dambena rag baa tahay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado, Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan ahaado.
Haye. Sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga dhulka laga maray dhawaana Kenya, haddana wadanka wadan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat?
Waaya.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaya, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugay nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awoodaa aan ogaada tabartaada?
Tabar ma hayo ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq way.
Guriga ay degan tahay yaa iska leh?
Guriga kira anaa dejiyey, waqtiga Gaarisa imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Yaa?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore adaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixiyay intaan weli aan furin.
Hadda meeqay kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda kun inuu yahay moogasha?
Haa, ogolahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga ay usoo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii macnaha macquulgal ma inaan waqtigeena bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballantii hata maqaadi kara, of course qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas uu shaqo haysto wax uu sheegi karaa marka.
Okay, waaya. Inaad isku kiin celiyo martiin oo wada noolaatiin?
Daayaro waxyaalaha qood fara badan iska jira, ma garat?
Inaad isku kiin celiyo martiin mise ma rabtid? Haay, may.
Meel gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat?
Waa ogaa. Inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waye inaad gabadhaada ku laabato oo isku kiin maslaxo oon isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabta inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhima laha.
Su-aashaan ku weydiiye, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaa horta ogaadaa meesha aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabaheedna?
Weligay ma arkin, telefoon lay kula xiriiray.
Xagee joogaan agoogta?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalada loo qabtay oo maadaama waqtiga ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo cilmini qofka wallahi ma laga qayb qaadan karo, so ana depression fara badan aan ku leeyahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta, on private aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamaddaa baxnaanaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaanayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waay.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalad kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaad wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadlo, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga ya.
Laakiin halaa jirta, halaa jirta.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalaa, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye.
Wax horta ubadka hooyo ka ridaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waa meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaanay shantaas bilood.
Isdiyaar wax kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, waxaan jawaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheegay lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kabaanada. Midda kale, cunugaaga waa ina laftiisa, maadaama adiga aa nin Kenyaana tahay saan qiyaasayo, inaad u samayso waa kibaandho.
Ayada kibaando way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyin aan u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixina, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo. Haduu Ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya hadduu Ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa la soo baaninayaa, ha soo nuujiso, kadib ha soo nimaado.
Diyaar waay.
Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay.
Diyaar.
Ay, asalaamu calaykum.
Diyaar.
Ay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dalmar Yusuf. Okay, one minute.
Lacagta intii lagu dhaho laguu soo laabto caloosha mid kale lagugu buuxiya haddana silaale magow oo kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameynaa arrinta, waa dhameynaa, reerka waa isku celinaynaa.
Waayahay. Haddii se rabi aniga hadli kartaa, sababtiisa u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma aha. Haddii wax aqalgala
Marnaba sidaasba, absolutely, thank you, Daahir.
Ah, bareefad haddii aysi wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Orda gabadha 5 bilo space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umuray noqotay, saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya. Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin, qofka walaalkaana naftiisa lagu siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay masaa noqonay, way soconay bahashaan.
Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag la soo furay, Furay macnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Haddii kale maxaa la raadinaysaa? Aniga weligaba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naagta la furo waaba naag fiicanba.
Gabadhan xaalad badan aa ku xeeran, anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa, never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Aniga meesha waxaan u fadhiyaa inaan wax xaliyo, inaan wax u fadhiyo.
Gabdhaha nagu dirin soo gabdhaha nagu dirin.
Gabdhaha ma aha, weligaa nin ku furo laguma noqdo.
Waxaan kala duwanaan ku sheegaa. Adiga waxaa meesha fadhidaa inaan wax qarbudo.
Ani maxaa ku kala duwana, Daaro? Miskiina iskaan weligay ma guursanaan, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanaan.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaa wax qarbuddo, inaa madaxa ka jarto, inaa isbaabi'iyo, in dakum daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasad ka shaqaysaa. Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada lasoo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, Ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caluurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha ayada qurux badan oo ordaysu arkooda mo waa intaas.
Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa. Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar usoo qaadaan boorka, usoo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor soo qabso, aan kala tuurna daqada waay.
Haye, kan kale ma soo qaataa mase?
Haye, soo qaad, haye, soo qab, haye.
Ay, soo qabsan karaa.
Haye.
Hal mar.
Waa umul wey gabadhu markay walaca tahay, markay uurka leedahay iyo markay umushu tahaba xaaladeedu waa adagta, uma baahna sheeko carruureed. Teleefonkaaga oo ma yeeri kartaa oo teleefonkaaga inta kasoo baxda muudka oo Kenya ma ii yeeri kartaa?
Anaa kuu soo dira, adeer.
Ayadaa hayso.
Ma intaa life uga tahay? Dhegeyso, sug. Ma teleefonka aad isticmaalaysaa mise mid kale wey?
Kan waay, kan intuu iigu jiraa.
Kana doya waa naaldhiba, kana doya waa naaldhiba, kana doya waa naaldhiba.
Maya, adigu aruuri, adigu daahiro ka daa iweyney, adigu aruuri adigu.
Adigu aruuri,
Dhegeyso, 5 biloodaa la rabaa lacagta inaad kirada guriga meeqa waa bishii?
8500.
8500 baadmaka taa 500 kaliya ah. 5 bilood aa la rabaa inaad iska sii shubto. 8500 oo Kenya shilin ah.
$60 waaye.
$60. 5 bilood la rabaa horta inaad shubto lacagtaas. Adiga bishii meeqa?